Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsana meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo xilligani si toos idiiga imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ayaa maanta kulan wadajira la qaatay wafdi ka socda Jaamacadda Carabta oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kulankani ayaa waxa uu ahaa mid dibajoog ay ka ahaayeen saxaafadda, waxaana warbixin ku saabsan kulankaasi magaalada Muqdisho ka soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Gaabow.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo degay diyaaradii siday wafdi sare oo ka socday Jaamacadda Carabta, waxaana wafdigani garoonka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdiga sare ee ka socday Jaamacadda Carabta waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kuweyt, waxaana wafdigaasi kulamo ay kula qaateen xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa waxay kulan xasaasi ah xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho kula qaateen wafdiga sarsare ee ka socday Jaamacadda Carabta, waxaana kulankaasi ay kaga wada hadleen xiriirka Soomaaliya iyo weliba Jaamacadda Carabta. Markii uu soo idlaaday kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta si wadajir ula hadlay Sheekh Saalax Khaalid Xaamid Al Sabaax oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kuweyt iyo weliba madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
وإلى حكومة وشعب الصومال الشقيق رسالة دعم وتأييد في البرنامج الذي وضعه فخامة الرئيس في رؤية 2016 المتفق عليه وطنيا والمؤيد من قبل المجتمع الدولي. نحن أعضاء الجامعة العربية يهمنا الصومال كبلد عضو في الجامعة العربية في تقديم كل عون والمساعدة في هذه المرحلة لضمان استكمال المسيرة السياسية التي وضعها فخامة الرئيس، وكذلك في المسار التنموي.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn. Waxaana soo booqday oo noo yimiday wafdi aad iyo aad u ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Kuweyt Amiir Sabaax iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mauritania oo ah hadda guddoonka muxuu ahay wasiirada arrimaha dibadda Jaamacadda Carabta iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Dr. Nabiil Alcarabi. Marka maanta taariikhda Soomaaliya maalmaha samaysmayo taariikhday ka mid tahay wafdiga ugu ballaarnaa ee Jaamacadda Carabta ee na soo booqda dhowaanahan waaye. Waa beej cusub oo taariikhda Soomaaliya iyo Jaamacadda Carabta dib ugu furmay. Waxay noo keeneen taageero buuxda Soomaaliya in ay caalamka Carabta uu taageero Soomaaliya, in laga taageero dhinaca dib u dhiska Soomaaliya, in laga taageero dhinaca soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya, in laga taageero amuuriha maxaanku yidhaahdaay dalkani in uu dal caadi ah noqdo dhan. Marka mar kale iyo mar kale waana u mahad celinaynaa. Waxaana rabaa inaan dadka Soomaaliyeed magacooda iyo dowladda Soomaaliya magaceeda anoo ku hadlaaya inaan u mahad celiyo guud ahaan wafdiga oo uu hogaaminayo amiirka. Waxaan leenahay dalkiinnii waaye, soo dhowaada. Sidoo kale waxaan kulankeenna qayb ka ahaa safiirada Jaamacadda Carabta oo ayagana ah safiirada dalkan jooga, 8 safiir oo safiirka Jaamacadda Carabta ku jira iyo 7 dal safiirada ka socda. Waa ognahay safiirada dalkan joogahay kuwa ka socdaa Jaamacadda Carabta waa kuwa keliya ee magaalada degan, magaalada dhex degan ee calankooda uu magaalada Muqdisho dhexdiisa ka babanayo. Waxaa la jira oo keliyaan u malaynayaa muxuu ahay safaaradda Turkiga, safiirada intooda kale weli intay joogaan. Marka waxaa kaloo farxad weyn ahayday ayadana maanta inuu wasiirku amiirka uu ku dhawaaqay in safaaraddii Kuweyt sida ugu dhaqsiya badan loo furi doono ayadana Soomaaliya, safaaraddii Kuweyt. Sidoo kale safaaraddii dalka Mauritania ayadana in la furi doono. Arrintaas ayadana waa arrin soo dhoweyn weyn mudan.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.